بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waynu ku soo jirnay kitaabkii Alajruumiya, matnu Alajruumiya iyo sharxi yarka ahaa la socday Mucalim Alciraab. Waxaan soo gaarnay khaasatan baaba macrifati calaamaat icraabi aan kusoo jirnay, khaasatan baaba macrifati calaamaat alciraabi afar qaybood u qeybsamaya. Qeybta koobaad rafca ayaynu ku jirnay. Rafco afar calaamay laheyd, hal asala iyo saddex faraca. Halkii asal ahay mucrabaadka ay gelaydaan ku jirnay. Mucrabaadka marka ay gelaysay waxay ahaayeen oon soo marnay ism mufrad munsarifa, ism mufrad maala yansarifa, jamcu taksiir munsarifa, jamcu taksiir maala yansarif ayaynu soo marnay. Waxaan marka hadda aan gelaynaa haddii la yidhaahda mucrabkii shanaad ee dama ay gelaysay, sida kitaabka u tartiibiyana mucrabkii saddexaad wey. Laba labo isku xambaaray, labana isku xambaaray, labo hal saasuu u wadaa. Wa jamci tagsiiri, jamci la jejebiyey calaamad u noqotaa, iyo wa jamcilmu'anathi, jamci dhadigoo assaalimi ou nabadgalay binaa'u mufradihi, mufradkiisii soo u dhisnaay, iyo walficli lmudaarici, ficilkii mudaaric, alladii ficilkii mudaaricoo lam yatasil ousan la xiriirsan biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shay, shaygoo mima kii ka mid ah yunqilu icraabahu, icraabkiisa rara, ow amase yuujibu waajibiya binaa'ahu, binihiisa waajibiya. Wa ama alwaawu, waaw maa rabtaa, fatakuunu hiya waawdi waxay ahaataa calaamatan calaamaday lirafci rafco u noqotaa fii mowdicayni laba boos gudahood, fii jamci lmudakari, jamci rag dhexdiisa, asaalimi ou nabadgalay binaa'u mufradihi, mufradkiisu soo u dhisnaay, iyo wa fil asmaa'i, asmaadii dhexdeeda, asmaadii alkhamsati ee shantaheed. Wahiya asmaada shanta abuuka aabbaha wey, wa akhuuka walaalkaa wey, waxamuuki gabar yahay dumaashigaa waay, wafuuka ninyow afkaagi waay, waduu maalin mid maalu saaxiibo wey. Wa ama alalifu aliftii fatakuunu hiya aliftu waxay ahaataa calaamatan calaamaday lirafci rafco u noqotaa fii tasniyati alasmaa'i, asmaada teeda la labalabeeyey. Akhusu waa gooni yeelayaa, khaasatan gooni yeelid. Wa ama nuunu, nuuntii maa rabtaa, fatakuunu hiya nuuntu waxay ahaataa calaamatan calaamaday lirafci rafco u noqotaa filficli, ficilkii dhexdiisay calaamad ugu noqotaa, ficilkii almudaarici isimka shabahay, ida tasala markuu la xiriirsado bihi ficilka mudaaric damiiru tahniyatin, laba damiirkood, ow amase damiiru jamcin, rag badan damiirkii, ow amase damiiru lmu'anasati, gabadhii damiirkeeda, gabadhii almukhaatabati lala hadlayay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, damo waxay calaamad u noqotaa rafco, waxayna ugu noqotaa afar boos ku isim mufrada iyo jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anath assaalim. Darsigu markuu ka bilaabanayo jamc mu'anath assaalim. Jamc mu'anath asaalim waxaa la yidhaahdaa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn, waa wixii lagu jamciyo alif iyo ta dheeraada. Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, ta iyo alif dheeraada wixii lagu jamciyo ayaa la yidhaahdaa. Kitaabka mumtica ah mar baan akhrino, waa la duubay soo 30 cashara oo 5 cashar camal ka dhiman. Shanta dambe waxooga duubitaankeeda ma uusan fiicnaan, waa la iska tuuray. 30 cashar waxaa haaye Axmed waa garatay. Marka macaloodkii takhriijka soo saartay waa lagu akhriyay, marka dhegeysan karaa dhegeysa kaaska lagu akhriyay. Marka maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni yali waa wixii lagu jamciyo alif iyo ta dheeraada. Waxaana loo jeedaa mufradkiisii muslimun uu ahaa, muslimatun hal gabaroo muslimada ahayd. Gaabta inta iska yara tuurtid alif iyo ta dheer daba dhig, muslimaat, mu'minatun mu'minaat, haye, muxajabatun hal gabaroo xijaaban muxajabaat, mujtahidatun gabar waxa weye aada u dadaalaysa mujtahidaat, qaa'ima qaa'imaat. Saas ku asna laba shaqal kaliyuhu aqbalaa. Horta laba kod laba saddex shaqal ba iska dhig, laba shaqal oo dhan waa aqbalaa, kow iyo god iyo kor iyo hoos dhig ama kor dhigo. Haddii la kordhigana kordhigiis hoos dhig waay. Marka la kordhiga la gaaro kordhigiis hoos dhig. Waxaa leeyahay matalan waxaad leedahay ina alfatayaati aad leedahay, alfatayaati way hoos dhigan tahay, waa kor dhigan, kordhigeeda aaw hoos dhiga waay. Gaari doonaa wa ama kasatu takuuna calaamatan linasbi fi jamci mu'anas saalim ku gaari doonaa. Jamci mu'anath saalim waxaa lagu godaa damo daahira ah, damo daahira ah waa lagu godaa.
Sida tafawaqat ilmujtahidaatu, gabdhihii dadaalayay way kor noqdeen, imtixaanka way ku guulaysteen. Ama axsanat ilhindaatu, waxay hagaajiyeen gabdhihii hindayaalahaa tarbiyata awlaadihinna, caruurtooda tarbiyadooda ayay hagaajiyeen. Waa kaa, waa damo daahira mujtahidaat, ayadoo ay tahay damadii muqadaro ayaa la icraabaa. Waxaa ka mid ah ahmanad, way miraysay, shajaraatii, geedahaygu way miro bixiyeen. Shajaraati waa iyadana damadeedu muqadaro, waa shajaraat, waa jamcu shajara, shajaraat ay marka noqonaysa jamcu. Qur-aankana waxaa ka mid ah haaulaa'i banaatii, bintun banaat maaho, marka waa banaati damadii muqadara wey, marka damadiisu muqadara wey. Wuxuuna gelaa saddexdii isimka xarakada lagu qadari jiray, wuxuu geli alism mudaaf ila ya mutakalim uu gela. Inta banaatii gabdhahaygii, kiisii keedii maaho, akhii walaalkay mugta ay aabahay, waa kaas alism mudaaf ila ya mutakalim. Waxaad leedahay isku tiirooda u ahay soo ma kasin. Waxaa asal ah, waxaa la rabaa oo shardi ah alifta iyo ta'du inay dheeraad yihiin. Alifta iyo ta'da maa jumica bialifin wa taa'in, waxaa shardi ah masiidatin inay dheeraad yihiin. Ee haddii mid kamida ay joogeen intaan la jamcin, mufradka mid kamida ku jirta, maytin u ahay, so waxaa leeyahay amwaad, waa jamcu tagsiir, waa kaas jamcu saalim. Beytun guri u ahay, so waxaa leeyahay abyaad maya. Sooma jeedid haddii marka uu mathalin iyo qaadi, qaadi alifaa jooga markaas, qaadi sole qudaat layidhi, qudaat taasna alifaa jooga, midda horena ta'daa joogta. Maytun amwaat ta'daa joogtay, asalkii ku jirtay maytun waa mogta, beytun abyaat oo ahay ta'daa joogtay ya tadheerta la fiiraha, tadheerta la fiiraha. Qaadin qaadi oo ahaa xakama alqaadi, markaas inta la jamciyaa waxaa la yidhi qudaat, taasna waxaa leeyahay aliftaa joogtay, bal waa jamcu tagsiir labadaas jamcu saalim maahane jamcu tagsiir noqonaya. Soo ma kasin. Ka labaadi waxaa weeye ficil waa maxaa maraynaa marka meeqa mucrab maraynaa? Jamcu saalim noogu dar afartan haysanay, shan mucrab. Waxaa rabaa 11-ka mucrab rafca markaad dhameeyahay 11-ka mucrab inaad gacanta ku hayo. Kabacdi 11-kaas mucrab aan rafcinay hadda ayaa la nasbin. 11-ka mucrab horta waa sideed ism daahira ka timid iyo saddex ficil mudaaric jabkiisi ka timid. Waa saddexdooda marka isla 11-kooda isla socda waa la wada rafcin, maadaama rafcuhu icraab mushtariga u ahaa. Waa la wada nasbin maadaama nasbuhu ou ahay icraab mushtaraga. Markii khafdo la gaarana inta isimkaaha la khafdin, maadaama khafduhu ou ahaay icraab khaas, ism khaas ku ah. Markii jasme la gaarana inta ficilka ah la reebi. Jasmuhu maxaa yeelay wuxuu khaas ku ahay ficilka, waa kaas. Marka hadda maxaan haynaa? Shan isim oo rafcisan, shan mucrab oo rafcisan, kii lixaad kii toddobaad halkaan iskula jiraa. Walficli ficilkii almudaarici alladii lam yattasil biaakhiri shay, ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay. Horta shayga la diidaa sharaxa kuu sheegi doonee shan shay waay shayga la diidaa aakhirkiisa inuu la xiriirsado. Waa kow, alif laba ku tusta, alifta yaktubaani ku jirta, alif ithnayn aa la yidhi. Labo, waawul jamaaca. Saddex, yaau lmu'anasati almukhaataba. Afar, nuunu niswa. Shan, nuunu tawkiid. Sharaxa kuu sheegayo waxa aakhirkiisa loo diidayaa waa shantaas. Shantooda waxaa lagu soo ururiyaa mimaa yunqil icraabahu oo yuujibu binaahu. Haddii aliful ithnain ay la xiriirsato ama waawul jamaaca ay la xiriirsato ama yaa lmu'anasati almukhaataba ay la xiriirsato, icraabkiisa damo waa laga raraaho, nuuna loo raraa, afcaal khamsa noqoha, nuuna lagu godaa, waa noo socotaa. Haddii icraabkii hadduu yahay, haddii nuunu tawkiid iyo nuunu niswa la xiriirsatana waa mabni, mabniyu cala alfatxi iyo mabniyu cala sukuuni noqoha, mabniyu cala sukuuni iyo mabniyun cala alfatxi ayuu noqonaya. Soo markaase horta shayga aakhirkiisa loo diidaa waa intaase la soco. Ficilka mudaaric saxiixu aakhir iyo ficilka mudaaric oo aakhirkiisa waxba aysan la xiriirin waxaa loo qaybayaa labo: saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Saxiixu aakhirku waxaa la yidhaha Maha u dambeeya mid uusan wow ahayn ama ya uusan ahayn ama uusan alif ahayn, sida yafraxu, yaqtulu, yajtahidu, yajlisu, yashrabu, yadkhulu. Wakaas soo ma jeed, waa ficilkaas. Allah Qur-aanka wuxuu yidhi: wallaahu yabsutu, wallaahu yaqbidu wa yabsutu. Yaqbidu waa kaas ficilka mudaaric saxiix aakhir, saxiix aakhir. Wa yabsutu sidoo kale wakaas. Asagoo marka muctal aakhirana, markuu saxiix aakhir yahay damadiisu way muuqataa, markuu muctal aakhir yahana way qadaran tahay. Yascaa goda kordhiga ku qadaran, waxaa ku qaran god alif, alif ku jiray, alif u dambeeya. Markaas yarmiina goda u dambeeya, goda ku qadaran ka wada yaa u dambaysa. Yadcuuna, wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaa, wallahu yadcuu ilaa daar. Yadcuu marka waxaa ku qadaran damo, ficilkana waxaa u dambeeya wow, waa jiran yahay, wowda ku jiran yahay. Wowdan iyo ya-da iyo alifta waxaa la yidhaha xarfu cilla la yidhaha, xarfu cilla la yidhaha, waan bari doonaa. Waa garatay, damadu way ku qadaran tahay markaas labadaas jeer. Markuu xarfu cillo yahayna damadiisu godkiisa wuu qadaran yahay, markuu saxiix aakhir yahayna damadiisu waa daahiro. Laba mucrab maaho, ficil mudaaric muctal aakhira iyo ficil mudaaric saxiix aakhir. Waa garatay. Dama marka meeqa boosay calaamad rafca ugu noqotay? Saddex, toddoba, toddobo, toddobo, toddobo. Afar kitaabkaa kuu sheegay, afartiina waxaan ka dul dhalinay saddex kale oo ism mufrada, ism mufrad maa la yansarif uu xambaarsan, munsarifa maa la yansarif u qaybsamo. Jamcu taksiirna munsarifa maa la yansarif uu kala baxay. Ficil mudaaricna muxuu kala baxay? Saxiix aakhir iyo muctal aakhir. Jamcu mu'annas saalim ku dar toddoba maaho, toddoba oo dam oo rafcisan, rafcaha calaamadiisuna ay tahay damo. Rafcaha calaamadiisu waa maxay? Damo. Wa jamci lmu'anasi jamci dhadig weeye asaalimi ou nabadgalay binaau mufradihi mufradkiisu soo u dhisnaay. Tacriifuhu jamcu mu'anatu saalim tacriifkiisu huwa asagu maa kii weeye jumica la jamciyey bialifin alif lagu jamciyey wa taa inta lagu jamciyey masiidatayni oo dheeraada, mithlu zaynabaat, zaynabaat oo kale waayo. Zaynaba, zaynaba oo hal gabar aheed, zaynaba ayaa zaynaba iyo sideedii ah ayaa alif iyo taa la daba dhigay, zaynabaat. Daalibatun hal ardayda daalibaday ahayd, waxbarasho socota, daaliba mid cilmi doonaysa iyo daaliba daalibaat, daalibaat. Soo ma jeedi? Mithaalu jamci lmu'anasi jamca dhadig mithaalkiisa asaalima ee nabadgalay waxaa weye naxw tafawaqat ilmujtahidaatu, gabdhihii dadaalayay way kor noqdeenoo way guulaysteen, imtixaanka way ku baaseen. Waicraabuhu tafawaqa, tafawaqa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa hadhow waa mudaaricehe ta kale kasii hormaree tata tafwaqa ta atawafaq macnaha ata atafawaqu atafawaqu natafawaqu yatafawaqu mudaaric xuruf anita ka hormaray, xuruf anita xuruf leeyahay noo imaan doonto. Wataa calaamatu taniithi mabniyun cala sukuuni laa maxala laha min alicraab. Uxurika ta'da waa la shaqlay bilkasrati hoos dhigaa lagu shaqlay. Sababtu waa maxay? Iltiqaa'i saakiniin laba reerreeban kulankooda laga carad kulankooda inay kulmaan ayaa laga cararaya. Almujtahidaat faacilun weeye marfuucun waa la goday wa calaamatu rafci calaamada in la godo kutusaana ee damatun damo wey, damada daahirata ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeya. Tadriibaad laylis. Akmil buuxbuuxiyaa la yiri sheekhow alfaraaqaati meelaha babanaan maca bayaani nawcihi noociisa adoo cadeynaya kalmithaali alawali sida mithaalka hore ku sugan. Muslimatun aad tidhi muslimatun hal gabara muslimada waa la jamciyey, waxaa la yidhi muslimaat. Noociisu waa jamcu lmu'anath asaalim. Tilmiidatun hal gabaroo ardayada tilmiidaat dheh. Nooca waa jamcu lmu'anath asaalim. Muxajaba hal gabaroo xijaaban jamci muxajabaat. Nooca jamcu lmu'anath asaalim. Lugatun hal luqo luqaat. Nooca jamca waa luqaat, waa garatay. Nooca waa jamcu mu'anath asaalim. Qaa'imatun qaa'imaat. Nooca waa jamcu mu'anath asaalim. Masjidun masaajid, masaajid haya xasan, masjidun masaajid waa nooceeda ma jumca bitaain wa alif aw masiidatain aw alif taa u dambeeda aw masaajid waa jamcu taksiir oo ah maalayansarif, maalayansarif. Sariirun surur, sariirun hal sariir, sururun sariiro. Haye Isxaaq ay tahay ya jamcu taksiir wey, waa garatay. Beytun abyaat ya Cabdisalaam, beytun hal guri, abyaatun guryo. Ka warankaas noociis ya taksiir miya? Maxaa lagu garta ya ala ta'da waxaa awal watay, ta'da awal waxaa watay, ta'da awal hore waxaa u watay mufradkii watay. Saas darteed waa jamcan, waxaa waa jamc ta'da muga jamc muannas saalim oo noqohayana waxaa la rabay ta'du iyo aliftu inay dheeraad yihiin. Ka soco.
Walficli mudaarici, ficilka mudaaric ayay calaamo noqotaa, aladii mudaarici lam yatasil ousan la xiriirsan biaakhiri aakhirkiisa shay-an waxba. Ay macnuhu waxa waaye lam yatasil ousan biaakhiri aakhirkiisa alifulithnayni, alifta labada waynaysan la xiriirsan, alifta laba ku tusta, oo amase waawljamaacati, wowda kooxda ku tustana waa inaysan la xiriirsan, ow yaa-ulmu'anasati, gabadhii ya-deedana waa inaysan la xiriirsan, gabadhii almukhaatabati lala hadlayay, ow amase nuunu niswati, nuuntii dumarka ku tusayday waa inaysan la xiriirsanin. Nuun niswa la yurdicna nuunta ku jirta wa. Ow amase nuunu tawkiidi, adkaynta nuunteedii waa inaysan la xiriirsanin. Fa kullu haadaa kan dhammaantii nuun tawkiidka laba loo qaybiya, thaqiilatan ow khafiifa, mid fudud iyo mid culusa loo qaybsha. Mid culus wuxuu ku mari doonaa alfiyaha 96 mas'alo ay nuun tawkiidka yeelataa. Alficli tawkiidun binuunayni huma kanuun yadhabana waqsidan huma yu'akidaan ifcal wayafcal aatiya ka talabin aw shardan ama taaliya. Markaasuu ka bilaabi doonaa. Waa garatay. Fa kullu haadaa ka dhammaantii laa takuunu damatu damadi noqome calaamaatin calaamado u noqome lirafci rafcihin. Ou leeyahay haddii alifulithnain iyo waawljamaaca iyo yaa lmu'anas almukhaadaba ay la xiriirsato waxaa lagu rafcaa nuun. Haddii nuunisu iyo nuun tawkiid la xiriirsana waa mabni. Nuunu tawkiid markay la xiriirsa waxaa leeyahay mabniy cala fatxi, nuunisu markay la xiriirsana waxaa leeyahay mabniy cala sukuuni. Soo ma kase markaas wey. Isagoo marka wuxuu miithaalinayaa labadiiba, isagoo saxiixana waa miithaalin, isagoo muctalana waa miithaalin. Fiiriya mithaaluhu, mithaalkiisa oo fii damati dama dhexdeeda ahaaday, damada daahira ka muuqata, naxwu yajtahidu waa dadaalayaa wey, aaalibu ardaygu waa dadaalaya. Wa icraabuhu caddayntiisa waxaa weeye yajtahidu ficlu mudaaricin, yajtahidu waa ficlu mudaaricun, ficil mudaaric waaye, ficil isim shabahay waa mudaarica, waa shabahay, waa shabahay. Waxaa hadhow qadriga marka waxuu leeyahay lima sumiya alficlu, ficilka mudaaric maxaa mudaaric lagu magacaabay? Waa limudaaracati alism uu leeyahay, waa shabahidda uu shabahay isimka. Hadda mudaaracadu waa shaabaha, wa isimka uu shabahay. Kawakan wuxuu dhihi doonaa limushaabahati alisma, waa mudaaric, mudaaric loogu magacaabay. Maxay muxuu dhihi doonaa mudaaric maxaa loo ciraabay? Waxaa loo ciraabay limushaabahati alism, ism uu shabahay, wuu ka shabahay fi ismka, wuu ka shabahay xagga icraabka iyo macaani kala duduwan oo ka soo arooreysa. Soo ma kasin? Yajtahidu marka waxaa leeda ficlu mudaaricun, ficil mudaaric weeye, marfuucun waa la goday litajarudihi, ka qaawinida uu ka qaawan yahay awgeeda loo goday, min anaasibi mid kordhigay iyo waljaasi mid reeb. Wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Aalib faacil waaye, midkii wax sameeye waaye, marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci calaamada in la goday kutuseena damatun god way daahiratu ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeya. Waa garatay. Mithaalu mithaalkiisa oo fii damatin god dhexdii ahaaday, godkoo muqadaratun la qadaray, naxwu yahdi allaahu, ilaahay wuu hanuuninayaa wey. Wa icraabu cadayntiisa waxa yahdii, yahdii ficlu mudaaric waa ficil mudaaric, marfuucun waa la goday litajarudihi, ka qaawinida oo ka qaawan yahay awgeeda loo goday, min anaasay mid kordhigay waljaasi mid reeb. Wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutuse damatun god weeye daahiratun ka muuqata cala muqadarata lagu qadaray dhe cala ya-da dusheeda. Manaca waxaa diiday min duhuura inay soo muuqato athiqalu culays. Allaahu allah faacilun faacil wey, marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Tadriimaad laylis. Mataa yurfacu alficlu, ficilka goormaa la godaa? Ficilka almudaaricu, isimka almudaaricu mudaarica, bidamati damad goormaa lagu godaa? Ka mawdicin imisa boosay takuunu damatu damadii ay ahaataa calaamatan calaamad u noqotaa lirafci rafco. Cayinilficla ficilka qeex, macnaha cayin ficilka almudaarici isimka shabahay, alladii ficilkaasoo lam yatasil uusan la xiriirsan biaakhiri aakhirkiisa shay-un waxba. Min alamhilati alaatiyati, macnaha cayin waxay ka dhigan tahay waa kan dheh, waa kan dheh, waa taabo ka dhigan tahay oo qabo, macnaha cayin qeex. Haddii cayin oo qeexid macnaha si toos loo dayo macnaha tacriifay noqe, balse hadda waxaa loo jeedaa ka soo qaba afcaasha mahan ku qoran ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhiri ka soo qabo. Min alamhilati tusaaleyaalka xaggooda tusaalooyinka alaatiyati iman doona. Wadac waxaa dhigtaa khatan jiitina taxtahu hoostiisa dhig. Yaktubaani labadii way qorayaan, yaktubu wuu qorayaa, yarkacuuna way rukuucayaan, yarkacu wuu rukuucayaa, tarkiciina gabadhii waad rukuuce, yarkacna way rukuuceen. Yarkacanna wuu rukuucaya, yusallii wuu dukanaya, wuu dukanaya, yusallii wuu dukanaya. Hey, ficil mudaaric marka oo saxiix aakhir ka soo qabo ama muctal aakhir, yaktubu iyo yarkacu iyo hee iyo waxaa ku jira usalli, yaktubu inta hoos ka soo horreeyo.
Ya adiga ficil mudaaric waxaa laga rabaa alladii lam yattasil biaakhiri shayin, alladii lam yatasil biaakhiri shayun mid ahaa lagaa rabaa. Marka meesha waxaan ku maraynaa toddoba mucrab iyo hal calaamo rafc. Icraabka rafcan joognaa. Toddoba mucrabay calaamadii asalka ahayd gashay oo la yidhaha damo. Waxaa noo dhiman marka mucrabaadkii xarafcihii meeqa nooga dhiman? Afaraa kuu hartay. Wa ama alwaawu, waawdii maa rabtaa? Fatakuunu hiya waawdii waxay noqotaa calaamatan, calaamaday lirafci rafca u noqotaa, fii mowdicayni, laba boos gudahooday calaamad ugu noqotaa. Booska koobaad fii jamci lmudakari, jamca rag dhexdiisa u ahaaday, jamcii asaalim ee nabadgalay. Jamcu mudakar asaalim waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa akthara min ithnayni biziyaadati waawin wa nuunin ayaa la yidhahdaa. Faahfaahintiisa berri noo noqon doontahay, xilligaa iska kooban be, bal aan lafdiga aan dul maro. Jamc mudakar asaalim waa jamac rag. Mu'minun ou ahay mathalan, mu'minun, ninkaa mu'minun waay, zaydun ou ahay, muxamedun ou ahay. Sidii asagoo ah wow iyo nuuna daba dhigay. Markaa godayso, markaa kor dhigay ama haas hoos dhigeena, ya iyo nuuna daba dhigay, wax kale ka qaban maysid. Soo ma jeedid? Waa kaas jamc mudakar asaalim, waa mucrabkii sideedaad. Iyo wa fil asmaa'i, asmaadii dhexdeeda, asmaadii alkhamsati ee shanta ahayd. Asmaa alkhamsa waa shan magac, shan magac wey, shan magac wey. Oo waxa waaye abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka. Shantaas magac markaa kor dhigi tagto, abaaka, akhaaka, xamaaka, saakaad leed. Markaa goy hoos dhigi tagto, abiika, akhiika, xamiika, fiika leed. Wey shantaas ism asmaa alkhamsa la yidhaha, shan ism. Ka dhow kawaakabka markaa gaarta wuxuu dhihi doonaa amthila, wuxuu dhihi doonaa asmaa sita. Han waxa la ku diri doonaa, han ku diri doonaa. Waa garad. Wa fil asmaa'i, asmaadii dhexdeeda, asmaadii alkhamsati ee shanta ahayd. Wahiya asmaa shanta abuuka, aabbaha wey, wa akhuuka, walaalka wey, waxamuuki. Meesha xam inaa hoos dhigto ayaa fiican. Xamka waxaa la yidhahdaa ninka qaraabadiisa. Islaanta waxay noqon gabadhii dumaashiga u noqoa, gabadhii dumaashiga ayuu noqoa. Wafuuka afkaada waa waduu maali mid maal u saaxiiba wey. Waa mucrabkii waxa weeyaan sideedaad, ma kii sagaalaad way, kii sagaalaad. Ilaan kii sideedaad jamc mudakar saalim uu ahaa, kii sagaalaadna waa asmaa alkhams. Ka 10aad wa ama alifu, alifti maa rabtaa? Fatakuunu alifti waxay noqotaa calaamatan, calaamaday lirafci rafco noqotaa. Halkay ugu noqotaa? Fii tatniyati alasmaa'i, asmaada teeda la labalabeeyey. Akhusu waa gooni yeelayaa, khaasatan gooni yeeli. Wuxuu kule ku leeyahay laba magac, ninkan Maxamed ale, kana Maxamed ale. Inaad waxaad rabtaa dhahda labadii Maxamedaa yimid in dhahdaa rabtaa, waxaad leedahay jaaa Muxamadaani. Hal Maxameda alifa nuun daba dhigi, hal Maxamed ayaa alifa nuun daba dhigi. Fii tatniyati alasmaa, asmaada teeda la labalabeeyey. Akhusu waa gooni yeelayaa, khaasatan gooni yeelid. Kaasna waxaa la yidhahdaa almuthana ama tatniyat alasmaa, waa mucrabkii 10aad. Wa ama nuunu, nuun maa rabtaa? Fatakuunu nuuntii waxay noqotaa calaamatan, calaamaday lirafci rafca u noqotaa. Kay ugu noqotaa? Fi lficli, ficilkii dhexdiisa, ficilkii almudaarici isimka shabahay. Goorma? Idaa tasala. Haddaba ficil mudaaric isim shabahan waa soo marnee, waa goormarka markaan nuunta ku goda? Waa goorma? Waa ida tasala, markuu la xiriirsado bihi asaga damiiru tatniyatin, laba damiirkood. Waa alifa la xiriirsatay, alif iyo nuuna gaal wuxuu ahaa yadribu soo maahayn, yaktubu soo maahayn, yafraxu soo maahayn? Alif iyo nuuna daba dhigay. Inuu godan yahay calaamada kutuseedahay waxaa weeyaan nuunta. Yafraxu, yafraxaani, tafraxaani, labaa ka imaanaya markaas. Soo ta lagu bilaabay iyo soyaa lagu bilaabay. Yafraxu, yafraxaani, tafraxu, tafraxaani. Ow amase damiiru jamcin, rag badan damiirkii, ragga badan damiirkii wow ujeeda, waawljamaaca ujeeda, waawljamaaca soo maahayn. Yafraxu iyo tafraxu soo maahayn? Wow iyo nuun booska alifta nuun wow ku bedel. Yafraxuuna, tafraxuuna, yaktubuuna, taktubuuna. Ow amase damiirulmu'anasati, gabadhii damiirkeeda, gabadhii almukhaadabati lala hadlay ama gabadhii lala hadlaya damiirkeeda la xiriira, gabadha la hadlay waa ya iyadan yay ujeeda, yaa lmu'anasati almukhaadaba ayay ujeedaa. Isna waxaa ka imaanhaysa hal xabo. Taquumiina, gabarhii waa istaagaysaa. Tacjabiina, gabarhii waad la yaabaysaa. Tafraxiina, gabarhii waad qoraysaa. Taktubiina, gabarhii waad macna tafraxiina waad farxaysaa. Tajlisiina, gabarhii waad fadhiisaa. Taqcudiina, tadkhuliina, tashrabiina, wad waa iska badweyne soo ma kase. Waxaa ka yimid damiiru tatniyatin labo ka timid, yafraxaani iyo tafraxaani ama yafcalaani, tafcalaani. Damiiru jamcin laba ka timid, yafcaluuna, tafcaluuna. Iyo damiiru mu'anasati almukhaadaba hal ka yimid oo ah hal ka yimid oo tafcaliina ah. Shantaas ugey labo iyo labo, hal ugey shan, soo maahan? Shantaasa waxaa la afcaalu lkhamsa laisku dhahaa, afcaalu lkhamsa. Mucrabkaanu marka wuxuu noqohaa afcaalu lkhamsa. Afcaalu khamsa maxaa lagu godaa? Marka lagu waxaad leedahay nuuna lagu godaa. Waa mucrabkii 11aad ugu dambeeya. Sharaxa insha Allah tacala waa noo beri. Hada akhir, wabilahi towfiiq.